Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shir gudoomiyey kulanka maanta golaha wasiirada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ku yeesheen xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Kulankan oo qayb ka ahaa kulamada khamiis walba ay yeeshaan golaha wasiirada ayaa ugu horreyn waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subow, isagoona ka warbixiyey amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa isna dhankiisa laga dhageystay warbixin ku saabsan xanaanka aruurinta dakhliga maaliyadda, waxaana uu sheegay wasiirka in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ay fahmeen dowladnimada, islamarkaasina ay ku baraarugsan yihiin bixinta canshuuraha ku waajibay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa isna kasoo jeediyey kulanka golaha wasiirada warbixin dheer oo ka sheekeynaysay xanaanka maamul dhisidda iyo sidoo kale in xilligan wasaaraddu ay diyaarinayso shuruucdii lagu dhaqi lahaa asxaabta siyaasadeed ee ka dhismi doona Koonfur Galbeed. Waxaana uu sheegay inta wasaaraddu ay ka diyaarinayso shuruucdaasi, islamarkaasina ay ka ansaxinayaan baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, in gebi ahaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqyada asxaabta siyaasadeed. Kulanka markii uu soo dhammaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Malaaq Abuukar, waxaana uu ka warbixinayaa waxyaabihii maanta looga hadlay kulanka golaha wasiirada.
Warbixin ku biyayihiin habka dhaqaalaha lan aruur yahay iyo kobaca canshuurihii iyo sameeyeen iyo dhibaatooyinka jar iyo guulihii lagu dari wasaaradda maaliyadda ku sameeytay guud ahaan sidii Koonfur Galbeed annagada lahayti meel dhaqaale ahaan iska filan, canshuurahana guud ahaan muwaadiniintan bii lahaayeen. Wasiirka may ka tilmaamay in meel raay eed guulo badan lagu deeri, dadkana in badan fahmahayaan dowladnimada, canshuurihii la biyahaya, anta dhimanna la rajeey doona intii meel raay saas oo kale yoona wada bii doonaan. Saas oo kale wasaaradaha guud ahaan Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda sidii lan kordhi lahay mise lan kobci lahay dhaqaalaha iyo canshuuraha harowdow. Baan ku digaane dhammaan qof kastoo iska hawlan mise samay doona ani intii hata samaytina sharciga may leedahay la horjeeyi doona, anta kalena unan ku digaan intii noocaasan dhiyaan. Guud ahaan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed mayba ogeysiyaane may leedahay aniyoo la socdan dhaqdhaqaaga degmooyinka, yoona saas oo kale wal shirar degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed lanka qobada korna iyagoo lahan ogeysiina laamaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Si dhowna may ku odsaane laamaha amniga intii noola shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha ahaan shirarka siyaasadaysan, dowladnimada laka dhibaateeyo, systemka laka horjeeda, qabalidaysan, maskax baaba'san haysata inaan ogolaado doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ini shirar noocaas laka arqaladeeyo dowladda Koonfur Galbeed ama laka arqaladeeyo may la dowladda federaalka Soomaaliyeed aniyan ogolaado doono. Shir kasta oo wanaagsan horumarsheena bulshadan deganaansho nabadgelyadii ku horseeda hadhawaayaase dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Siraaj Heesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya,